Wax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ammaanka Muqdisho oo saaka aada loo adkeeyey, wufuud caalami ah oo maanta lagu wado inay soo gaaraan Muqdisho. Tiro madaafiic oo xalay lagu garaacay degmada Wadajir xilli maanta ay dhacayso xafladda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Soomaaliya oo xalay magacaabay la taliyayaal cusub. Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo xabsiga dhigay maleeshiyaad hubeysan oo dhac geystay. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo saraakiisha ciidamada ee ku sugan deegaanka Qalimo oo ka shiray sidii loo adkeyn lahaa ammaanka waddada isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar. Wadamada Shiinaha iyo Ruushka oo ka hor yimid cunuqabateyn lagu soo rogi lahaa dalka Kuuriyada Waqooyi. Iyo shacabka UK oo bilaabay inay iska dhigaan gawaarida kadib markii uu kordhay qiimaha shidaalka dalkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha lixaad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa diyaar la waryaheena Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Cali Ibraahim Cabdulaahi, mahadsanid. Ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimad u ah dalka Soomaaliya ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo wufuud caalami ah la filayo maanta in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka qaybgalaya caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybo ka mida magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, ayaa xalay waxaa laga maqlay dhawaq madaafiic ah, taas oo aan la ogeyn ciddii ka dambaysay. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo soo koobay.
Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa maanta martigelinaysa madax heer caalami ah, kuwaa oo ka qayb noqonaya caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wufuud hordhac u ah madaxda heer caalami ayaa shalay ilaa iyo daraad waxay soo gaariyeen magaalada Muqdisho, kuwaa oo isugu jira saraakiil amni iyo xubno kale oo ka socda dowladaha madaxdooda caleemasaarka ay ka qaybgalayaan. Madaxda iyo wafuudda maanta ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha Masar Mustafa Madbuuli, wafuud ka socota dowladaha Turkiga, Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, Maleysiya iyo dalal kale. Si lamid ah munaasabadda waxaa ka qayb ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Munaasabadda caleemasaarka ee maanta dhaceysa ayaa kulmin doontaa madax iyo marti sharaf lagu casuumay oo qaarkood aan dalka imaan intii uu xilka hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa hogaamiyayaashooda waxay joogaan magaalada, kuwaa oo iyaguna qayb ka ah xafladda caleemasaarka ah. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si aad ah loo adkeeyey xilli caasimadda ay ku jirto bandow ku eg ilaa iyo 5ta galabnimo ee maanta. Afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo goordhow la hadlay warqabadka KNN waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda amni ee saaka Muqdisho iyo madaafiic xalay ku dhacday qeybo ka mid ah xaafadaha degmada Wadajir.
Guud ahaan magaalada Muqdisho waa ka dhaqan galay saaka, wax dhaqdhaqaaqa kama jiro. Dadkoo dhanna waxay indhaha ku hayaan xaafadahooday joogaan, waxay kala socdaan miidiyaha sida ay wax u dhici doonaan maanta. Keliya dalku keliya ma ahane, guud ahaan adduunyadoo dhan, adduunyada dowladaha aan saaxiibada nahay iyo kuwa kaleba waxay indhaha ku hayaan maanta inay arkaan bal Soomaaliya isbedelkii soo socday iyo Soomaalida maanta iyo Soomaalida shalay waxay kala duwan yihiin. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed in la dulqaato oo loo hogaansamo awaamirta ammaanka waa door muhiim ah oo bulshadana dhinac walba kaabaya. Dadweynaha, gaar ahaan dadka xoogsatada ah iyo ganacsatadaba, waxaan ka raaligelinaynaa muddadan yarta ah, sababtoo ah mudday soo samreen, tanaa noogu dambeyso caleemasaarka ah oo iyadana ay tahay meel muraayad loo baahan yahay in beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba ay naga arkaan. Tan aan adkayno, ayna dul qaataan maantay, ay guryahooda ku sugnaadaan. Khasaare lasoo riboodgelay ilaa hadda ma jiraan. Qeybta galbeed oo shaqo kule ayaana ku gool jirtaa in lasoo tiro koobo meelihii ay wax ku dhaceen iyo sida ay wax u jiraan. Marka Wax micnahana ma samaynayso in dadweyne iyo bulsho Soomaaliyeed u hogaansantay awaamirta ammaanka la sugaya in qofkii qof naftii halligaha ogeg meele isku qarxin jireen, haddii ay qaraxi la gaari waayeen oo ciidanka ammaanka sugaan, haddana webiyo baabuur ama mooto la saarto oo laga tuuraa wax micnaha samaynayo ma aha. Wax loo gaabinayo ammaankana wax yeelayn karaana ma noqon karaan. Isla markiina waa laga howlgalay.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shacabka magaalada Muqdisho ugu baaqay inay dulqaad muujiyaan saacadaha ay socoto xafladda caleemasaarka madaxweynaha. Dadka ayaa saaki guryahooda ku jira, mana jirto wax gaadiid ah oo socda nuuca uu doona ha ahaadee. Sidoo kale ciidamada ayaa dadka lugeynaya u diidaya goobaha qaar, waxaana saaka cidla ah inta badan waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xalay magacaabay la taliyayaal dhinaca sharciga iyo arrimaha dastuurka la xidhiidha. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay la taliyaal cusub, kuwa oo ka mid noqon doona la taliyayaashiisa. Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow ayaa loo magacaabay la taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweynaha Soomaaliya, halka Axmed Cabaas Axmed loo magacaabay la taliyaha arrimaha federaalka ee madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u rajeeyey la taliyaashan cusub ee la magacaabay in Alla u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, waxa uuna kula dardaarmay labada mas-uul inay shaqadooda u gutaan si ay ku jirto daacadnimo iyo hufnaan. Mas-uuliyiintan loo magacaabay la taliyayaasha ayaa waxa ay kasoo shaqeeyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale hay-ada muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegay xafiiska, waxa uu magacaabay la taliyayaal kala duwan, kuwa oo loo magacaabay qaybo kala duwan, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu rajaynayaa in dhowaan markii la caleemsaaro kadib uu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub si loo dhammaystiro geedisocodka dowlad dhiska Soomaaliya loona helo xukuumad ka shaqaysa arrimaha loo igmaday. Magacaabista xubnahan cusub ee loo magacaabay la taliyayaasha ayaa imaanaysa iyada oo maanta la filayo in magaalada Muqdisho ay martigeliso xafladda caleemasaarka madaxweynaha 10aad Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xafladda oo ka dhici doonta magaalada Muqdisho.
Maamul goboleedka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay xabsiga dhigeen maleeshiyaad hubaysan oo dhac xoole ka geystay xuduudda u dhexaysa maamul goboleedka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan Cadaado inooga soo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku guuleystay inay kala wareejiyaan in ka badan 3000 oo xoolaha, taasoo ay kala dhaceen maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Mas-uuliyiinta gobolada Doole iyo Mudug iyo saraakiil iyo sidoo kale oday dhaqameedyo kasoo jeeda labada beelood ayaa goobjoog ka ahaa madashan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Doolo iyo saraakiisha laamaha ammaanka gobolka ayaa sheegay in waqti badan ay geliyeen soo badbaadinta xoolahan ay dhaceen maleeshiyaadka, ayna diyaar u yihiin in la shaqeeyaan dhankooda Galmudug. Mas-uuliyiinta gobolka Doolo iyo kuwa degmooyinka Galaadiyo Dacdheer iyo saraakiisha laamaha ammaanka ayaa warbaahinta u sheegay in muhiim ay tahay wada shaqeynta iyo ilaalinta dhanka ammaanka labada maamul, ayna xabsiga dhigeen ku dhawaad 15 ruux, kuwaasoo ku eedeysan dhicidda xoolahan ay lahayn dadka reer miyiga ee ay ka dhaceen meel aan sidaas uga fogeyn deegaanka Xandhaale ee gobolka Galgaduud. Axmed Maxamed Shire Qoodaar, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug, ayaa kaga mahad celshay mas-uuliyiinta Doolo doorka kaga aadan inay soo celsheen xoolaha, islamarkaasna maamulka gobolka Mudug iyo kan maamulkaba ay ku wareejiyaan xoolahaas. Madaxda sare ee maamulka gobolka Mudug, guddi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka oo u xil saaray xalinta xiisadii ka dhalatay xoolihii ka dhacay ayay kusoo afjireen. Xoolihii halkaasi la keenay ayaa lagu wareejiyey dadka iska lahaa ee xoolo-dhaqatada ahaa, kuwaasoo ku noolaa dhulka miyiga ee ku teedsan deegaanka Xandhaale ee gobolka Galgaduud. Dhowaan ayay ahayd markii maleeshiya hubeysan oo kasoo jeeda dhanka dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya ay xoolo badan oo dad shacab ay lahaayeen ay ka dhaceen dad xoolo ku haystay deegaanada hoos yimaada deegaanka Xandhaale ee gobolka Galgaduud, waxayna halkaas sidoo kale dhac u geysteen dad badan oo xoolo dhaqato ahaa. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha ciidamada ee ku sugan deegaanka Qalimow ayaa waxa ay ka shireen adkeynta ammaanka waddada isku xirta degmooyinka Balcad iyo Jowhar oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Qalimo oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulankaasi ayaa waxa uu daarnaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo deegaanka Qalimo oo muddooyinkii lasoo dhaafay falal ammaan darre ay kusoo horreeyeen. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xaandow ayaa sheegay inay gaareen fariisimada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Qalimow, inta badanna saraakiisha ay kala hadleen sidii howlgal amniga lagu xaqiijin lahaa looga sameyn lahaa wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo deegaanka Qalimow si looga hortago falal ammaan darro oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ka jiray.
Tuulada Qalimow amaha waxaa ka jiray yacni amni darra inta u dhexeysa Jowhar iyo Qalimow ah, taasoo ku balansanay inaan kala hadalno saraakiisha qeybaheeda kala duwan ay joogto ee Qalimow. Waxaan isku afgaranay in wadada u dhexeysa Jowhar iyo Qalimow sidii amnigeeda loo seefgarayn lahaa, waana isla garanay. Waxaan meesha ku aragnay oo kale saraakiishu ay noo caddeeyeen in dhibaatada ugu weyn ee amni darrada, hadday tahay Shabaab, hadday tahay tuugadii, waxa fududeynayo ay yihiin mootooyinka faykoonka ama labalbaadleyda. Waxaan ayagana ku amarnay in tuugada iskugu keeno wixii jooga ee mootooyina, kadib baaris lagu sameeyo. Cid waxaa jirta mootooyinka dadna waxay nacfiya u tahay, waxbay ku qabsadaan, dadna waa yeelo waayo meelaha beeraha iyo meeshaasaa lagu geeyaa, dadna dhibaato ayaa ku sameeya. Marka si dadkaas aan u kala saarno, waxaan amarnay saraakiisha inay wada xareeyaan mootooyinka, kadibna ay u sameeyaan mid walba, yacni kii tuugga ahaana meesha wixiisa ay ku haraan, ninkii kale oo wanaagga ahaana wixiisa meesha uu ka qaatay. Saasaa usoo qorsheynay.
Muddooyinkii lasoo dhaafay amni darre ayaa laga dareemayay wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo deegaanka Qalimow, inta badanna cabasho xoogan ay ka imaaneysay gaadiidleyda halkaasi ku safarta. Waxaana haatan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ay sheegeen in ay fareen saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Qalimow inay wax ka qabtaan falalkaasi amni darro ee halkaasi ka jira. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warka subaxnimo aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Wadamada Shiinaha iyo Ruushka ayaa waxa ay ka hor yimaadeen cunaqabateyn lagu soo rogi lahaa dalka Kuuriyada Waqooyi. Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu ka dalbaday dalalka Shiinaha iyo Ruushka in ay sharaxaad ka siiyaan beesha caalamka sababta ay diidmada qayaxan ee veto uga muujiyeen qaraarkii Golaha Ammaanka ee ku baaqayay in cunaqabateyn cusub lagu soo rogo dalka Kuuriyada Waqooyi, kadib markii ay tijaabiyeen gantaalada riddada dheer iyo kuwa balastiiga ah ee mamnuuca ah. Waa markii ugu horreysay ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay uu isticmaalo ama dhaqangeliyo qaraarkii ay ansixiyeen 25-kii Abriil, kaas oo dhigayay in haddii mid ka mid ah shanta xubnood ee Golaha Ammaanka uu isticmaalo codka diidmada qayaxan, in uu sharaxaad ka siiyo sababta uu u isticmaalay dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Shacabka dalka Ingiriiskana waxa ay bilaabeen in ay iska dhigaan wadida gaadiidka, kaas oo kordhay qiimihiisa shidaalka dalkaasi. Wararka ka imaanaya dalka Britain ayaa waxa ay sheegayaan in qiimaha shidaalka uu marayo halkii ugu sarreysay ee uu gaaro muddo 17 sano ah, waxaana haatan baabuurta lagu qaado qoysaska oo kale lagu buuxiyaa shidaalka lagu shubayo ilaa 100 gini oo ah lacagta dalka Ingiriiska. Dad badan ayaa haatan waxa ay bilaabeen in ay iska dhigaan baabuurtii, iyaga oo taas beddelkeeda isticmaalaya baaskiilada. Sare u kaca ku yimid shidaalka waxaa keenay dagaalka ka socda dalka Ukraine. Warkii oo aad ka dhegeysaneyseen Raadiyo Kulmiye, dhegeystayaal, saakay waa naga intaas.